Etoobiya ayaa tallaabo culus qaaday, hanjabaadii abid ugu cusleed u dirtay dowladda Soomaaliya, iyadoo Etoobiya ay kasoo kala baxeen hadallo si weyn u kala duwan. Dowladda Etoobiya ayaa ciidamada Masaarida ee imanaya Soomaaliya ka qaaday khalkhalkii abid ugu cuslaa, ayadoo 3 saacadood gudahood ay kala hadleen saddex sargaal oo ka tirsan dowladda Etoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ayaa maalinimadii shalay dowladda Soomaaliya ku wargeliyey inayna marnana keeni karin ciidamada Masaarida waktiga ay dhammaadaan mudaxileedka ciidamada ATMIS ee ku sugan gudaha Soomaaliya, Itoobiyana ay qaadi doonto tallaabo culus, digniinna ay u tahay dowladda Soomaaliya inay ku waansaqaadsato ama ay ku waansa qaadato tallaabada ay dowladda Soomaaliya qaadi doonto. Ciidamada Etoobiya ayaa weli wada dhadhaaqyo ballaaran, iyagoo abaabulaya shacabka Soomaaliyeed ee xuduudaha ku teedsan. Koonfur Galbeed ayaan ogeyn maalinimadii shalay inay ka qabteen dibadbax ballaaran oo looga soo horjeeda dowladda Soomaaliya. Sidoo kale Somaliland ayaa loo soo tababaray, kumanaan ciidan ah ayaa kusoo qalinjabiyey gudaha dalka Etoobiya oo ka tirsan militariga Somaliland. Ciidamadan ayaa la filayaa dhowaan inay soo gaadhaan gudaha Somaliland, iyadoo taliyaha guud ee ciidanka Somaliland uu halkaasi kaga dhawaaqay inay kuwani ay yihiin badbaadiyaasha Somaliland. Sidoo kale TPLF khilaafkii weynaa ee u dhexeeyey Debretsion Gebremichael Getachew Reda ayay kaga dhawaaqeen, iyagoo ka qayb galayay xafladda dumarka Tigray oo lagu qabtay caasimadda deegaankaasi, inay gebi ahaanba ay soo afjari doonaan khilaafka u dhexeeya labadaa hogaamiye. Iyadoon ogsoonahay safiirka dalka Maraykanka inuu maalmihii ugu dambeeyaba ku sugnaa magaalada Makale. Tigray ayaa sheegay inay dowladda Etoobiya ay digniinta ugu dambeeyay u direen oo ah in la soo celiyo shacabka Tigray ee gudaha Suudaan ku godoosan, in ciidamada Eritrea laga saaro gudaha Tigray. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa barnaamijkeena ku falanqayn doona. Waxaan ka maqnaan doonin khilaafka SSC iyo Somaliland iyo diyaargarowga ciidan ee ka soconaya labada xuduud ee labadaasi maamul. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhawow. Ee dowladda Etoobiya baaqyo kala duwan ayay soo saartay, qaybo ka mid ahaa nuqulada hanjabaad culus baa ku jirtay Soomaaliya oo ay ku sheegeen inay fadhiintii ugu dambeysay ay u direen oo ah inayna ciidamada Masaarida ayna keeni karin, hadday keentana Etoobiya tallaabada ay qaado inuu gebi ahaanba dalka Soomaaliya, uu yidhi sarkaalkan hadlayay, inuu khatartii abid ugu cusleed uu dalka Soomaaliya gelayo. Sidoo kale saraakiisha dowladda Soomaaliya wuxuu ku eedeeyey inayna muwaadiniin deegaankooda ka naxaya aynahan, Itoobiyana ay meesha ay wax u doonaysa inay Soomaaliya tahay. Marka hadallada kala duwan ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Etoobiya, wasiirka arrimaha dibadda asa laftiisa, asagu laftiisa qoraal toosa qoray, iyo saraakiil sarsare oo fara badan baa hadlay. Marka dhawaaqa Etoobiya iyo argagaxa ku dhacay Etoobiya muxuu yahay, Gooniow?
Shido, waa mahadsan tahay. Dowladda Etoobiya way jahwareertay. Qofkana marka siyaasadda markay ka wareerto, waxba marba wax cusub uu sheega. Abiy Axmed iyo maamulkiisa waxay ku jahwareereen hogaaminta dalka Etoobiya oo asagu dhammaan kala socdo, dagaalana gudihiisa ay ka jiraan, haddana rabaan inay siyaasadda arrimaha dibadda wajahaan. Soomaaliya iyo Masar ayay leeyihiin waan la dagaalamaynaa, ayagoona awooddaas iyo tabartaasna aan haynin oo dhaqaale ku filan aan u haynin ciidankooda. Ay waxay leeyihiin Guday iyo Firfir ayaa saldhigyo ka samaysanay, shacabkii maxaa la yidhaha Soomaaliyeed ayaan abaabuleynaa xuduudaha oo markaas aan isku diraynaa. Waa aragtay Xudur iyo dadka Soomaaliya lagu qasbay oo laleeyahay Etoobiya ayaan rabnaa, Masar ma rabna dhaha. Meel ay markaasi dad xuduud kula leh aad ka doonaysa inay kuu joogaan, kuwa aan xuduud kula lahayna aad ka diidayso, waa wax lala yaabo. Marka inta badan waxaa dhacdo ciidamada xuduud kula leh dhibaato ayaa kala kulmi kartaa, laakiin kuwa ajaanibta meel kale kaaga yimiday aan culeys weyn kuma keenaan. Maalintaa dhacda iska baxa, way iska baxayaan, sababto xuduuday kula leeyihiin ma jirto. Marka Masaarida dowladda Soomaaliya sababta heshiis kula gashana waxay ahayd in Etoobiya lagu cadaadiyo ama in markaas loo arko culeyskooda ama in ciidamadooda laga saaro gudaha Soomaaliya. Itoobiyaankuna wasaaraddeeda arrimaha dibadda way kala hadlaysaa. Mar waxay leedahay Soomaaliya waxaan doonaynaa in si guud u wada hadalno, wax walbana aan ku xalinay si nabad ah. Markii qoraalkaas warbaahinta ay soo xigad kadibna haddana waxay yidhaahdeen waxaan wax u sheegaynaa Soomaaliya inaysan Masar keeni karin gudaha Soomaaliya, dhibaatana ay dhici karto. Dhibaatadaas in laga hortago, si looga hortagana waa in markaasi la joojiya ciidamada Masaarida imaanaya Soomaaliya. Marka Etoobiya waa sax, way kala hadlaysaa, marba war cusub ay kasoo yeerayay wixii Somaliland lagu aqoon jiray, marna wasiirka warfaafinta hadlay, marna madaxweynaha hadlay, marna wasiir kala hadlay, marna kan ciyaaraha hadlay.
Marna Faysal Cali Waraabe uu hadli jiray.
Ha, wixii oo kale noqotay. Marka waxaan u malaynaa in isku dhexyaac marka kugu bato ama jahwareer siyaasadeed aad dhex gasho, marba wax cusub aa kaa soo baxaya. Laakiin waxaa fiican in hadallo fadhiyo ama hanjabaad toos ah oo Soomaaliya loogu hanjabayo inay soo saaraan ama inay soo saaraan wada hadal iyo codsi iyo calaacal toosa. Labadaas midaa laga rabaa. Laakiin maalin waa calaacalaya, maalin waxaa saacada kadib waa hanjaba, waxyaaba isku dhex wato. Waxaa marka Etoobiya waxa waaye tabar la'aan hayso, wax maanta ay samayn karto Soomaaliya gudaheeda ka samayn kartana ma jiraan. Xaaladda ay ku xataa waxaa jira ciidamo Etoobiyaan ah oo gudaha dalka Soomaaliya ku sugan ee dhahayo war anagu ma doonayn xataa inaan Etoobiya ku laabano Oo Etoobiya markaan ku laabano, dagaalada ahliga ee ka jira gudaha Etoobiya ayaan dhibsanay, halkan Soomaaliya ayaa nabad iyo nacaab ku dareemayna. Bal halka ay ciidamada Etoobiya ay marayaan qaarkood oo weliba astaka u diray oo dhahay, war dadka Soomaaliyeed inaan iska dhex joognaan rabnaa, lama dagaalayno.
Laakiin yaan laga horkeenin.
Ayaan nagala horkeenin oo xaaladii aan ugu adkaatay gudaha. 7 sano lasoo dhaafay dagaal ayaan ku jirnay oo dagaal qabiili oo ahli ayaan ku jirnay. Marka ciidamada Baydhabo iyo meelahan jooga waxay u arkaanba halkaasayba nabad ka raadinayaan oo waxay leeyihiin, war meel nabadaan joogno isku Nololay ku heleen ha, iyo mushaaraadna waa heleen, wax dhibaatay dareemayaan mala.
Nolol bay ku heleen iyo barwaaqo.
Marka waxay leeyihin Etoobiya way qaldan tahay, iyaynan dagaal naga horkeenin, dagaal Soomaaliyeed ma rabno, xaalad dagaal waan kasoo daalnay. Ciidamadii asaas dhahay oo culeys saaran yahay. Marka waxaan isleeyahay Etoobiya waxyaabaha ay wado oo waxba kama jiraan. Oromana Soomaali ma qabsan karto. Etoobiya wada dhan oo wada midaysan oo Tigree iyo Amxaare iyo waxaas oo dhan oo 100 milyan oo midaysana wax ka qaban waayo Soomaaliya. U malayba marka in maanta 50 milyan oo Oromo ah oo maxaa la dhahaa 2,000 oo wiil oo Soomaaliya ay ceyrsanayso inay Etoobiya Soomaaliya gudaheeda wax ka qaadan u malay maayo. Wayna ku fashilmi doonaan, taariikhda ayaana qori doonta wax ku dhici doona shidow.
Gooni, waan u jeednaa xaaladdu inay sii cuslaanayso oo dee Itoobiyana qayladhaan badan bay wadaa. Hataa caalamka fariimo waxay u diraysaa laleeyahay wixii meesha ka dhaca anagu mas-uul kama noqon doono. Sidoo kale hadalladooda waxaa ku jira inay gebi ahaanba ay madax banaanida dalka ayna tixgelinin oo weli ay kusii xadgudbayaan madax banaanida dalka. Sidoo kale madaxda dalka Soomaaliya waxay ku eedeeyeen inayna niman dal jecel ayn ahayn oo dhulkooda ayna jeclayn oo dhulkooda ayna dhibaato maaragtay ayna uga baqayn, oo lacalaba hadday Masaaridu ay ku dagaalamaan inuu dalka Soomaaliya uu halkaasi dhibaato weyn kala kulmi doono, yaa iyadana ay ku eedeeyeen. Marka dowladda Soomaaliya shalayna waxaan ogeyn dibadbaxyo inay ka qabteen deegaanada Koonfur Galbeed meelo kamid ah oo dad Soomaaliyeed lagu qasbay inay dibadbaxaan dowladda kasoo horjeesan. Dowladda Soomaaliya weli ma ka hadashay dibadbaxyadaas iyo dhibaatada ciidamada Etoobiya xuduudaha ka wadaan?
Kama hadlina. Hadda waxaa malaysa dowladda Etoobiya inay si toos usoo dhex maraysa Lafta Gareen oo asagoo isku arkay Ethoobiyan inuu yahay. Marka waxaad dareemaysaa in xuduudaha sida aan sheegnaba gobolada Gado iyo maxaa la yidhahdaa Bay iyo Bakool iyo dhanka maxaa la yidhahdaa Hiiraan inay isticmaalayaan dadka shacabka xuduudka jooga ku cadaadin ay leeyihiin, war annaga idinku annagaa isla degane, Masaare ma rabna dhaha, oo dadkay ku qasbayaan. Halka waxaa ka dareemi kartaa hadda ciidamada Etoobiya inaysan tabarhayn. Haddaa aragtidna nin banaanbax iyo maxaa la dhahay qaylo dhaan iyo hadal joogta Ha, nafkada haddaa aragtid tabar ma haayo.
Oo ciyaalkii haweenka naf ka dayeen.
Marka ninkii wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ee Masar TikTok uu soo gaabiyey wuxuu yidhi Etoobiya maalintii heshiis MOU Muuse Biixi la gashay ayaan colownay ee ha adkaystaan. Marka dowladda Soomaaliya wax calaacala kama muuqdo, waxyaaba kasoo yeeraya ma jiro. Waxaa waye waxaan dhan waxay u arkaan waxba. Teeda kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu habeen hore la kulmay dhammaan saraakiisha ciidamada nooc walba yihiin, taliyaha NISA, taliyaha militariga, taliyaha maxaa la yidhahda bolisi militaro, dhammaan ciidamada. Marka waxaa loo sheegay inay waxay sheegaanba inay howlgalka iyo wixii ay sameyn lahaayeen iyo qaabka hortaga hadda Etoobiya dagaal soo qaado, dhammaan istiraatiijiyad in la dejiyo.
In la diyaariyeyba oo Soomaaliya ay wax diyaarsatay.
Ha, madaxweynaha waxba shaki inuusan ka qabanba Etoobiya arrimaheeda.
Oo saraakiisha u sheegay madaxweynaha in walwalkiis ka daa dalku ay difaacayaane.
Ha, in wax dhib aysan jirin, qorshihii lagula dagaalgeli lahaa iyo meelihii laga geli lahaaba inay diyaarsiin ay sheegeen oo marka arrimahaas ay ka baaraan degeen. Marka waxaa malaysaa in ninkan hadda wasiirka arrimaha dibadda uu jahwareersan yahay oo mar leeyahay Masar aana soo gelayso, mar Masar iyadoo hadlaysa maaragta Etoobiya galayna ma dhahaan, maxaa la Soomaaliya waa u soconaa, saaxiibtinima nagala dhexaysa leeyihin. Weli Etoobiya Soomaalida qaad, Masarna afka Itoobiyana afka Masar ka qaadi laada. Hadda waxaa aragtay nimankan Somaliland oo afar laa sac dhahay war Masar lama keeni karo, kuwan xile Masar lama keeni karo. Waxaa marka dareemaysaa in Masar cabsi laga qabo. Haddaa maalin kasta dhawr shida ani ma ogoli lama keeni karo haddaan dhaho, waxaa waye inaan shida ka baqayo. Laakiin haddaa iska aamusto oo isku kalsoonta oo iska aamusaysaa, waxaadan hoosaa ka wadanaysaa. Marka fuliga wuu qaylo badan yahay, ninka geesigaana ma qayliyo ee howlgal ayuu sameeya. Marka waxaa leeyahay Etoobiya hadday tabar isku hayso howlgal ha sameyso, ficil ha laga arko, laakiin maalin walba inay qayliso intaasaana Muuse Biixi la seexan, intaa isku dhownaa, safiiraa geynay, intaan ka baxnay, maxaa la Masar nagu soo duulaysa, bababa amnigeena oo baqayna, maalin wax ina dhahdo ma ah. Kalsoonis yeeshaan le Etoobiyaan.
Adkaysta dheh.
Adkaysta. Oromo afguduudna meedadkooda waxaa laga soo qaadan doonaa xuduudaha ayaa laga soo guri doonaa hadduu leeyahay.
Waa mahadsan tahay Gooni. Waa dhab, Etoobiya khalkhal weyn ayaa ku dhacay, jahwareer siyaasadeed ayaa ka taagan magaalada Addis Ababa. Itoobiyana waxay kala garan laadahay in weerar lagu soo yahay in amniga Soomaaliya la sugayo. Marka gebi ahaanba Addis Ababa waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah. Korneylku habeen iyo maalin indhahaas kuma qabto, xaaladana aad iyo aad ay ugu cakiran tahay meesha ay xabadi kaga soo dhacayso gudaha dalka Etoobiya. Axmaarada ayaa hubka aadka u culus kusoo ridaysa korneylka, meesha deegaanka Oromiyana xabadu kasoo dhacaysa. Tigrayna ay dowladda Etoobiya ay digniin kale u direen oo ku sheegeen haddii heshiiskii Pretoria la dhaqan gelin waayo, waxay dhaheen sharciga gacantanada ayaan ku qaadanaynaa, annaga ayaana soo celinayna dadkanaga Suudaan ku godoonsan, dhulkana laga haystana annagaa xoreynana. Gebi ahaana xidhiirka dowladda iyo meesha ayuu ka baxayaa iyo dowladda federaalka Etoobiya. Gooni, haddaad dib kugu soo laabto gudaha Etoobiya, waxaa xidhiir loogu waxaa tababar loogu soo xiray Cutubyo ka tirsan militariga ee Somaliland. Halkaasi muuqaalada warbaahinta Etoobiya ay baahsiiyata Somalilandba waxaa la arkayey ninkii Tani, aan dhaho Nuux, taliyaha militariga Somaliland oo halkaasi ka qayb galay iyo qalinjabin ciidamuhu, isaguna halkaasi uu ka hadlay, hadal ku jeeday waxaa kamid ahayd inuu yidhi: "Waxaa tihiin cutubyadii ugu tayada badnaa ciidanka ee Somaliland ee rajada ka qabna," buu yidhi, "inay midnimada Somaliland ay soo celin doonaan." Marka ciidamadani maxay ahaayeen ama hadalka taliyaha maxaa kaaga baxay?
Horta Nuux Taani wuxuu la kulmay ciidamada tababarka loo soo xiray gudaha dalka Etoobiya. Halkaasna waxaa ka dareemaysaa in ciidamadii ugu horreeyay tababarka loo dhameeyey ay imaan doonaan gudaha Somaliland. Somalilandna maalmahan ciidamo ku waalatay bilihii u dambeeyey tababar ciidamo, saanad military, wax aan meel u soconin oo markano tabarteeda aan la lahayn ay la wareegayaan. Marka waxaad dareemaysaa in ciidamada hadda jooga Oog inay aad u badan yihiin, ay 5000 ka badan yihiin kuwa jooga Qorlugud iyo Buqdharkayn iyo dhulkan iyo Ceere Gaabo, inay 5000 kale ka badan yihiin. Haddana wax natiija ma leh, saas horey gadaal u dudayaan. Tabar ay leeyihiin ma lahan. Ceere Gaabo shacab ku yaalla ayay markaas gumaadaan oo tabar kale markaa looga jeeda hadda ciidamada Somaliland ma jiraan. Marka ciidamadaas tababaraa loo soo xiray, tababarka loo soo xiray waxaa leeyahay waxay ka howlgeli doonaan gudaha Somaliland, waxayna doonayaan inay markaasi la dagaalamaan SSC Khaatumo oo Laascanood ay markaasi gacanta ku dhigaan. Laakiin Laascanood ma sahlano. Ciidamadii dhalinyarada, ilmihii timaha raamaha lahaa ee xuduudka xirnaa, ee xuduudka xiray ayaa dhooban oo markaasi halkaasi qoryahoodii dabajaxyada hubkooda culus la wareegayo. Somalilandna ayada hadda baqdin qabto oo dhahayso: "War nimankan nabad hala qaato oo Cerigaaba xaaladeeda halisay maraysaa, culeys baan dareemaynaa." Laakiin ciidamo in layska soo guro wax micnaa sheegaysa male. Muuse Biixi wuxuu doonayaa inuu doorashada dib u dhigo, dagaalna la galo, dagaalkana maalmo u socdaan ama bilooyin, si markaasi ugu dambeyn ay u fashilanto doorashada asaga oo wato. Ciidamada soo kordhinaya faraha badanna wax gooniya soo qabanayan malahan anisaan.
Marka hadda kuwan cusub ee Etoobiya laga soo daabulayo, maxaad leedahay, wax guul ah ma keeni doonaan? Ciidamada Somaliland markii hore tira way lahaayeene, taya xumaa jirta.
Ha, saas waaye. Saanad military way haystaan Etoobiya, 27 gaarsiis oo hub ah. Maanta meel ay geeyaan ma yaqaanaan, qod cid ay kula dagaalami karaan malahan. SSC Khaatumo dhulkooda hadday tagaan waa lasoo jibinaa. Hadda Ceerigaabo in gacanta lagu dhigo oo SSC Khaatumo loo soo xareeyo ayaa lagu fikiraya, istaraatiijiya la dejinaya. Ilaa afar iyo shan meelood ayaa laga soo xiray Ceerigaabo. Waxaad dareemaysaa marka in ciidamadan Somaliland ay kala socdaan oo ayaga xataa naftigooda isku moraal aysan ahayn. Qaarkood ma doonayaan dagaal, waxay xasuusan yihiin taliyahoodii baalkii Faysal Cabdi Botan oo xabsiga Laascaanood leynta ku cabay xasuusan yihiin saraakiisha kale.
Nuuxtaan.
Marka waxay leeyihin hadda anagu dagaal galnana maalba hadina la xiro Muuse Bixin hal maalin soo hadal qaadin ragga ku xiran Laascaanood. Marka waxaad dareemaysaa in ciidamada naftigooda aysan qanacsanayn oo wax micna aysan ugu fadhin in Muuse Bixin oo maamulkiisa ay arkaanba liibaanaasha lagu liibaanay oo dabka lagu shubay. Marka 300 iyo ka badan ciidamada ku xiran halkaasi, Muuse hal maalintuu ka hadlay waa lasoo dayna ama wadahadal noo socdo ama kana noo socdo ama raja laga leeyahay muusan dhihin. Waxaad dareemi kartaa marka in dadkan haddii ay dagaal galaan inay mancina ku dambeyn karaan shido.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniow. Haddaan tagno dhanka iyo gobolka Tigray, magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigray waayadii ugu dambeysay waxaa ku sugnaa saraakiil sarsare oo Amerikaan uu horkacaya safiirka ee dalka Maraykanka u jooga Addis Ababa. Ninkan oo lagu magacaabo Ervin Massinga ayaa sheegay in uu guulo waaweyn uu ka soo hayey xabajoojintii ama uu u kala dabqaadayay xoogagaas ku haya gobolka Tigray oo Getachew Reda, madaxweynaha kumeel gaarka, iyo guddoomiyaha TPLF Debretsion. Sidoo kale Debretsion iyo Getachew Reda ayaa markii ugu horreysay kasoo hormuuqday warbaahinta deegaanka Tigray, iyagoo hal goob ku wada sugan kana qayb galay shir ka dhacay deegaankaasi, ayagoo meeshaasi isku salaamay, si weynna farxadda isula qaatay. Labadan hogaamiye ayaa labadoodba afka waxay ka qireen dadkii halkaas ay kala soo qayb galaan ay u sheegeen inay si dhaqsa ay kusoo afjari doonaan gebi ahaanba khilaafka ee maarata u dhexeeya, ay danta Tigrayguna ay ka weyn tahay bay sheegeen khilaaf ama dagaal ka dhex qarxa TPLF dhexdeeda. Getachew Reda ayaa sheegay cadow weynna buu yidhi, aad buu ugu farxay buu yidhi markii uu khilaafkeenna arkay, wayna buunbuuniyeen buu yidhi, waxayna warbaahinta u sheegeen buu yidhi Tigray inuu magacoodii jabay. Marka wuxuu yidhi innaga wax yar oo aan ku kala tagno waxaa ka weyn buu yidhi inaan midnimadeenna ilaashano, maadaama cadow weyn uu aad u ballaaran yahay, cadow weyn nagu hareeraysan yahay. Marka muxuu yidhi si kastoy ahaata buu yidhi Getachew Reda ayaa hadalkiisa waxaa laga dhadhaminayay in uu ka wado anugu waan tanaasuli haddayba Tigray ay dhexdooda uu khilaaf ka imanayo, anaa tanaasulaya. Sidoo kale wuxuu Getachew Reda maadaama ay xoogaga aan sayna yidhi ay xoog wax ku raadeen, laakiin mar kasta wuxuu yidhi midnimada Tigray ayaa ka wanaagsan. Sidoo kale Debretsion ayaa sheegay in iyaguna ay soo gabagabeynayaan gebi ahaanba khilaafkaasi. Sidoo kale dowladda Etoobiya ayay fariin u direen oo ay ku sheegeen hadday fulin weydo heshiiskii ka dhacay Pretoria, Nairobi soo maray, Makale la geeyey, in ay Tigraygu ay dadkooda ayagu ay ka turjumi doonaan oo gebi ahaanba ay furi doonaan wadooyinka xidhan ee sida Humera iyo deegaano kaleete Oo ciidamada Eritreanka iyo Axmaarada ay gacanta ku hayaan, waa sida Fane. Marka waxaad moodaa Tigraygu ee Gooniow inay midnimo weyn ay halkaasi uu ninkaasi u geeyey, waa ninkan Amerikaanka. Waayadii ugu dambaysa waxaa lagu eedanayay dowladda Etoobiya inay Getachew Reda dhowr jeer oo Addis Ababa ku laabtay in dhabarka laga soo taabtay, loona sheegay waxyaabo ee maaragtay gebi ahaanba TPLF-ta khilaaf dhexdooda gelinaya ama asaga in awoodo kale oo la siinaya oo matalaad dowladda federaalka iyo waxyaabo badan oo loo sheegay in la yidhi xoogaasi dagaal dhexdooda gelaysa, annaguna uga faa'iidaysano oon geeska uga galla, gebi ahaanna Tigray awoodooda ay meesha ka baxda. Laakiin waxaad moodaa hadda in halkaasi guul weyn ay Tigray ka gaareen, shacabka Tigrayna si weyn ayay u soo dhaweeyeen. Gooniw, dib ayaan kuugu soo laabanaya. Waxaan tegaynaa Ceerigaabo iyo deegaanada u dhexeeya SSC iyo Somaliland. Weli khilaafkii halkaasi uu taagan yahay. Muuqaalada ka imanaya halkaasi ee diyaar garow colaadeed ayaa ka socda. Ciidamada SSC waxaa laga hubka aadka u culus ee maaragtay de halkaas kusoo bandhigay meelaha sida uga fogeyn Ceerigaabo, dhowr la sheegay dhowr iyo toban kilomitirna u jirto meesha Somalilandna ay kumanaan ciidan iyaduna ay soo daabulayso. Dadku sidoo kale xogaga kasoo kala jeeda labadaas maamul hanjabaadaha iyo hawada isu marnay. Qolo walba waxay leedahay waa waktigii kugu dambeysay ee maqalkaaga iyo muuqaagaba ee la maqli lahaa. Waa taageerayaashu sida ay u kala hadlayaan iyo xubnaha ka kala tirsan ee labadaas maamul. Marka maxaa ugu dambeeyey SSC iyo Somaliland?
Horta magaalada Ceerigaabo maalmihii lasoo dhaafay dagaalo goosgoos ayaa ka jiray. Dhowr maroo kala duwan ayaana dagaal ka dhacay. Dad shacaba lagu laayo aad u fara badanna way jiraan oo dhowr iyo toban kor u dhaafayo. Dadkaasna waxaa laayay ciidamada Somaliland, laakiin dadku kacdoon ay sameynayaan, gaadiidka booliiska ayay markaas tuuryo iyo dhagax kala daaleen. Waxay jijibinayaan xarumihii booliiska iyo guryihii halkaasi ku yaalay. Kacdoon weyn ayaa ka jira magaalada Ceerigaabo oo ay sameynayaan beesha Harti halkaasi degan, maadaama laga dilay dad fara badan oo ganacsato iyo isugu jiraan nabadoono iyo dad shacaba iyo gabdho haween intaba iskugu jiro. Marka halkaas waxaa ka dareemaysaa in lasii kala fogaanayo. Wadahadalla socday dhowr maroo kala duwanna inay sheegeen SC inay nabad diyaar u tahay, qoladan Somaliland waxay sheegeen inay nabad diyaar u yihiin, laakiin dee nabadii wax si hirgeliya oo meesha ka kala qaaday ma jiro. Weli un war ayaa la joogaa oo si kafool kafoola laiskuma hor fariisan. Marka xaaladdu waxay ka bilaabatay Habar Yoonis iyo niman la yidhahda Naaley Axmed oo markaas inta badan ayagu halkaasi isla degan oo dagaalka uu ka bilowday. Marka xiisadana weli way taagan tahay. Waa run, ciidamo Somaliland ayaa soo gaaray oo aad u fara badan deegaanka Goof oo markaasi duleedka magaalada Ceerigaabo. Kuwa SSC Khaatumona meelo aan saas uga fogeyn ayay iyaguna dhooban yihiin oo ciidamo fara badan ayay geeyeen jidaha hore dagaalka. Marka dagaal ayaa laga baqaya. Xaaladdu markas dambeyso faraha ayay kasii baxaysaa. Kalsooni buuxda laisku qabana ma jirto. Muuse Bixin wuxuu leeyahay gala dagaalka, hore ha loo galo, xaaladdu ha socoto. Marka Muuse intaas ku qanacsan yahay in doorashadiisa meesha ay ka baxdo, kalsooni ayuu ku qabaa oo wuxuu leeyahay dagaal hadduu mar bilowdo cid doorasho weydiin karto ma jirto. Qorshahana waa qorshe aada u fog. Dadka qaarna waxay ku leeyihiinba Muuse Biixi inuu dagaalka intoo galo haddana SSC Khaatumo meelaha u baneeyo ayuu doonayaa, oo inay is ogyihiin ayaaba dhici karto. Qorshooyin badan ayaa jiro. Muuse Biixi haddii markaas xilka laga qaado, waxaa meesha ka bixi doonta qolo kaloo nabad ah oo wanaagsan ay imaan doonto. SSC Khaatumona Somaliland ku hoos laaban doontaa. Marka sayse ugu hoos laaban, Muuse inuu iska sii joogo, SSC Khaatumo naftigeeda daraa ugu jirta, dadka qaar aaminsan. Marka xaaladda ma sahlan.
Oo dad ba waxay leeyihiin Muuse hadduu joogo SC na saama usii maqlaan, hadduu Muuse baxana SC way soo laaban.
Ha, dadka qaar saas dhahayo oo haddii Cabdiraxmaan Cir oo kale oo nabad ah, dadka nabadda markaasi doonayo ay sii shaqeeyaan oo marka halkaasi macnaha soo galaan doorashada, ayaga wada hadal keeni doona, SC iyo Somaliland dib baa loo mideyn doona. Laakiin waxay leeyihiin hadduu Muuse jooga dagaal iyo qarrac waaye. Marka si Ha, si Muuse usii joogo waa in dagaal lagu wadaa, dagaalku iska soco dhowr sano kaleeto si SSC Khaatumo maamul madax banaan rasmi u hesho ugana dhamaato arrimaha Somaliland.
hawsha weli halkaan bay ka socon.
Dadka qaarna saas fikirkaasay qabaan.
Gooniow, inta hadda rabshadahan ay socdeen, dhimashada khasaaraha halkaasi dadka ku dhintay tira ahaan ma la cayibe? Dad baa waxay leeyihiin tiradu sidii la moodayay hoos bay uga hooseysaa.
Dad badan waa jiraan. Horta dhanka dadka shacabka la dilay beelaha Harti 12 qof aa lagu sheegay. Waxaa kaloo jirto in nin dadka eber ka dhigay oo ciidamada Somaliland kamid ah asna in la dilay, oo markaa aad u dhib badnaa oo dhalinyarada dadka dili jirta kamid ahaa ayaa isagana lagu dilay. Saddex qof oo kale dhanka ciidamada booliiska ayay ka dhinteen. Marka afar qof oo dhankaas ka dhimatay iyo kuwaan oo 12 ka dhimatay ay warbaahinta inta badan qaadqaadayan ay sheegayaan. Marka waxaad dareemaysaa
Xagga Somaliland toddoba qof baa la sheegayay.
Dhaawacyaa ku jiro, laakiin dhimashada afar ay sheegeen, inta kalena waa dhaawacay leeyihiin. Marka dhibku wuu iska sii badan yahay. Dad kalena ogeyn way jiraan oo ayagana warbaahinta loo soo bandhigay, laakiin inta xogaha laga helay 12 ayay sii gaarayaan dhankan oo maxaa la yidhahda dadka SSC. Kuwaana waxay sii gaarayaan le toddoba qofood oo dhaawacay dhimasho isugu darsan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladuhu wayse soo tarayaan. Etoobiya xawaaraya dheereeye ay ku socotaa, meesha dowladda Soomaaliya ay si weyn ugu aamusan tahay. Soomaaliya ayaa diyaargarowga abid ugu cuslaa ku jirta, iyadoo doonaysa Inay gebi ahaanba sanadkan lagu kala baxo awoodaha la kala sheeganaya ama awoodda Etoobiya ay sheeganaysa banaanka harkoo cad lasoo dhigo. Barnaamijkii sheergalaya meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijka barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.